Ninkii walaalkii dhintay, ninkii aabbihii dhintay, ninkii wiilkiisii dhintay, hadde xooba yaaba u qaadanahaya. Inta hadda iga soo hor jeedana ninaan ama agoon ahayn, amaan walaalki dhiman, amaan aabbihii ku dhiman, sida dalka laga ogyahaba laguma arko.
Khawaarijta iyadoo dawlad la helayo oo Soomaali la helayo, horay baan u nahay, maadaama aan annagu halganka bilownay, intaasna ku soo dhimanaynay. Haddoo Soomaaliya la helaa, diyaar, diyaar, diyaar baana.
Waryaa nala dabar goynayo baalka loola duulaya baalka. Annagu intaasaan hor taagnay oo ka ceshanayna gobolkayaga, degmo iyo deegaan iyo gobol aan degannahay iyo guri aan degannahay. Hal saac Shabaab kama talin, mana haysan, shaqana kuma lahayn. Annagaan iska kaxaynay, haddeerna ayagadaan u taagannahay. Aan israacno nimankaan iska fujinne, aan isu nimaadno. Madaxweyne emow, nimankan aan iska kaxayno, qalabkaaga soo qaada, annaguna kaayagaan sidanaa.
Halkaan ciidanka dhooban ee beesha Yabar Dhowra Kice ee qalabka aad arkaysaan wadata, annaga dawlada nama siin qalabkan, siyaasina nama siin. Waxaannu ka gadannay xoolaha yaga cadowga inaannu isaga difaacno.
Dhammaan cid walba oo ay qusayda arrintaanu inay ogaadaan inay yihiin dadka halkan fadhiya halgamayaashii bilaabay halganka maanta phase 2 aan rabno inaan u diyaar garowno. War soo diyaaruma nihin? Soo diyaaruma nihin? Allahu akbar!
Run ahaantii waxaa guul ah iyaduna inaad maanta haysataan dowladda Soomaaliya oo idinku gacan siinaysa la dagaalanka nimanka cadowga ah. Marka fariinta aan diraynaa waa fariintaas. Maanta heer state iyo heer federaalba waxaa diyaar loo leeyahay in laydin garab istaago, ummadda Soomaaliyeedna aad ka dulqaadaan. Adinkoon AMISOM iyo dowlad iyo wax idin taageera aysan jirin ayaad iska dulqaadeen.
Indhaha gududan, ilkaha gududan dhaqan bay u leeyihiin hawsha ayada ah. Waxaan leenahay wixii aad taqaaneen oo aabbayaashiin adeeradiin yaqaaneen baa laydinka rabaa maanta. Shalay markaad la dagaalamayseen ma idin haysan dowlad, ma idin haysan taakulo, midna ma idin haysan. Neefkiina ariga ku dagaalamayseen. Maantana hubkaan waa dhaqaalihiinni iyo neefkiinni waxaad ku gadateen. Waa soo soconnaa. Maanta nasiib wanaag, maanta nasiib wanaag waxaad haysatiin dowlad Soomaaliyeed oo tii federaalka, tii Galmudug, Soomaali oo dhan gara taagan ayaad haysatiin.
Dagaal la gala midka ugu wanaagsani waa midka aad hadda u diyaarsantihin inaad gashaan. Waa midka aad hadafka saxda ah iyo halganka saxda ah ku xaqiijin kartaan. Waa midka rool saxa aad ku ciyaari kartaan. Waa midka qiimo idin yeeli karaaye kaas weeyaan. Waxaan u baahannahay Galmudug dowlad leh, nidaam leh, kala dambayn leh, Shabaabna uusan dhex joogin oo uusan ku dhex noolayn. Halgankaasaad kow ka tihiin. Shalay baa laga sheekeeyey inaad idinku hormuud u ahaydeen wixii ka dhacay, maxaa la yidhaahdaa, Dhuusamareeb iyo agagaarkeeda iyo Gurceel iyo dagaalkii Al-Shabaabka lagula dagaalamayey. Adinkoo Ilaahay kaashanaya oo aan cid idin garab siinaysaa jirin baad shalay ayaad dagaalkaa ku jirteen oo taagnaydeen. Maantood garab u haysataan oo dowladdii federaalka idin garab taagan tahay oo Galmudug idin garab taagan tahay ayay ka wanaagsan tahay inaad dhammaystirtaan tillaabadaad shala bilowdeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.